Waa buundada adduunka ugu khatarsan. Sida gawaarida buundadan ay ugu socdaan waa mid cajiib oo la yaab leh. Haddaba buundadani maxay tahay, xaggayse ku taallaa? Halka kan ayaad ka ogaanaysaa ee nala soco oo nagala soo qaybgal safar dheer aynu ku ogaanayno macluumaad badan oo nolosha adduunya iyo nolosha aakhira khuseeya. Waxaa lagu tiriyaa buundadan oo magaceedu yahay Ojima Ohashi, buundadaasoo ku taalla dalka Jabaan, inay ka mid tahay hal abuurka mucjisooyinka uu leeyahay ee bili-aadanku casrigan ay hal abuureen. Waa injineernimo hal abuur weyn ku dhisan buundadani qaabka loo sameeyey. Qofka marka ugu horreeya uu gaari ku kaxeeyo buundadan dusheeda oo uu tafayo, cabsi weyn baa soo wajahaysa. Marka ugu horraysa waxaaba laga yaabaa naftiisa inuu ka quusto. Waxay buundadani ka dul dhisan tahay biyo-mareen weyn oo ku yaalla halkaas, waxayna u dhisan tahay qaab cajiibah oo degaandegah oo dadka qaarkood markay kor ka arkaan ay isleeyihiin meeshaani nolol gaariga ogama imaanayo ama gaariga kaa horreeya waa kugu soo noqonaya. Cajiib qaabkay u dhisan tahay buundada tani. Halkaasi waxaa mara qayb weyn oo ganacsiga Jabaana. Siday doontaba ha noqoteed, buundadani waxaa weeye mid ka yaabisay caalamka, buundadaasoo ay Jabaan ku gooni noqotay caalamka ideylkiis marka loo fiiriyo, waxayna tusaysaa dalkaasi samayska casriga inuu meel horumaray ka gaaray. Iyadoo sidaa tahayna dalkani wuxuu xasuusanayaa xasuustan ugu xun ee ugu naxdinta badan ee adduunyada soo martay intii taariikhdu ay jirtay, arrinkaasoo uu sababay dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Biyomareenkani ama baddaani halka ku taalla waa meel muhiim u ah ganacsiga Jabaan iyo isku gooshidda magaalooyinka ugu waaweyn ee Jabaan. Aad bayna u weyn tahay buundadan. Markii buundadan la dhisayey, caqabadooyinkii dhismaheeda ka hor imaaday waxaa ka mid ahaa derbigan kor u taagan ee qiyaaska dhismaha buundada uu ku soo aaday, kaasoo dheerarkiisu yahay wax ka badan 40 mitir. 1997-dii ayaa dhismaha halkani bilaabmay, wuxuuna dhammaaday 2004-tii. Sannada ayaa dhismahani socday. Waxaa lagu tilmaamay kharashka iyo lacagta dhismaha ku baxday in ka badan 210 milyan oo dollar. Ballaca buundadani aad bay u weyn tahay, dheerarkeeduna sidoo kale, oo qofku intuu halkaa maraya isagoo gaariga wada ama saaran waxaad moodaa inuu u socdo ceel salkiis. Jabaan caan bay ku ahayd dhismooyinka buundooyinka waaweyn laga soo bilaabo taariikh horraysaba. Waqtiga kanna waxay Jabaan caan ku tahay buundooyinka ugu quruxda badan ee ugu caansan adduunkan. Muuqaalkani markaad aragtid ama sawirka buundadan, xaggeed is leedahay buundadani waa meesha ugu khatarsan, iyadoo haddana dheerarkeedu uu yahay wax sarreeya oo gaarigu kor u fuulayo hoosna uga degayo. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan buundada tan mid ka mida buundooyinka ugu khatarsan ama ugu halisasan buundooyinka adduunyada ku yaal. Sidaasoy tahayna saacad walba iyo maalin walba gaadiidku waa isdaba marayaa. Hadda wixii ka horreeyey muuqaal ama sawir buundadani lagama hayn, laakiin markii ugu horreysay ee sawirkeeda la helay waxay ahayd markii shirkad Jabaan laga leeyahay gawaarida samaysa ay sawirtay gawaarida iyadoo ay samaysay buundadaani ku dul soconaya. Aragtidiinnu waa sidee? Ma maqasheen buundadan? Mase jeclaan lahayd inaad aragtood booqatid ama gaari aad ku kaxaysid? Goormaana isdhihi kartaa hal abuurnimada noocaana dadkeennu way gaarayaan, isagoo markaa helaya dalkeennu buundooyin quruxsan oo xataa mararka qaarkood dalxiiska ka qayb qaata, iyadoo haddanaynu ognahay in dalkeennu uu leeyahay buundooyin kooban oo fara ku tirisa. Aaraadiinna iyo fikirkiina waa nala wadaagi kartaan. Baaraka Allahu fiikum.